6 bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhagax dhigay halkan waddada isku xirta garoonka diyaaradaha Oshaako Airport iyo magaalada Gaalkacyo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo ayaa si rasmi ah xariga uga jaray, taasoo ah 9 kilomitir. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ah dowladda iyadu dhaqaalaha bixinaysa. Waddadan ayaa waxaa si wada jira xariga uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir. Ugu horreyn munaasabadda xarigjarka waddadan waxaa ka hadlay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Kan sharafta leh aad ka soo qayb gasheen, waxaa maanta si weyn aanu u maamuusaynaa waddadii halkan lagu xarig jaray. Mudane wasiir iyo wafdigiinna sharafta leh, ku soo dhowaada xarigjarka iyo quruxda meeshaan maanta ka muuqata iyo maalintii la dhagax dhigahayey siday ahayd. Waxaan rajaynahayaa, haddii Ilaahay idmo, farriinta iyadu maanta tahay haddaan nahay degmada Gaalkacyo, inaannu haddii Ilaahay idmo sannadka inta ka dhiman xarigjar labaad aan u laabannoo ah iyadoo laami ah. Farriintaasna waxaan jecelnahay inaad naga qaadaan Midowga Yurub oo barnaamijkan fankaysa bixinahayey. Waxaannu leenahay maanta halka uu joogo waxaa weeye bayskii koowaad, waxaannu u baahannahay bayskii labaad. Haddaannu nahay degmada Gaalkacyo iyo bulshadeedana, waxaannu qaadanaynaa kaalinteenna nooga aadan inaannu contribution ku darsanno, haddii Ilaahay idmo, noloona howlgalo inta ay dhaqan tahay ee waddadan jayga ahi inaannu laami ka dhigno baan hamigeennu yahay.
Si wada jira ayaguna waxaa warbaahinta ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Xirsi Aadan Rooble, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal.
Salaan, waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta u taagannahay waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo ayraboorka Oshaaka oo dhismaheeda muddo dheer laga soo shaqaynayey, maantana ay taagan tahay xarigjarkeedii, waddadii oo jaay la saaray, sugaysana in laamiga lagu xijiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maraan dheerayn inaan sidoo kale waddadoo laamiya aragno. Dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan Gaalkacyo iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee u dhashay ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan taagannahay meeshii aan taagnayn bishii Juulaay 6 bilood ka hor, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhagax dhigay waddadan 9-ka kilomitira ee isku xidhaysa magaalada Gaalkacyo oo magaalo mug weyn ah iyo aylaboorka ugu weyn gobolka Mudug oo ah aylaboorkan Ushaako. Runtii waddadani waxay leedahay istaraatiijiyado gaar ah, waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xidhayso. Runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim, sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wejiga koowaad la saaro jaay oo maanta aan u taagannahay xidhigjarkiisa, iyo 6da bilood soo socota sidoo kale in lagu daro laami oo maanta halkan fursado weyn ay noo tahay.
Aan warbixin kaa siino degmada Gaalkacyo iyo heer gobol, maadaama aan degmada hadda taagannahay. Degmadu ma aha gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay waddooyin badan oo runtii aysan gaarsiin karin deeqaha la siiyaa, aysan baabuurtu gaarsiin karin, oo burbursan oo magaalooyin badan ah. Gaar ahaan degmada Gaalkacyo waxaa loo samayn doonaa toombalaan.
Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isaguna ka hadlay gunaanadkii xarigjarka, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii waddadan loo saari lahaa laami.
Dariiqa aynu rabnay maaha, soo saas maa macnuhu. Waxaannu abiil u diraynaa Midowga Yurub, iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan kii horay fuliyeen iyo deeqdoodii, oo ay arkaan maanta deeqbixiye, muxuu ahaa, canshuur bixiyayaashoodu lacagta ay bixiyeen inaan god lagu ridin, inaan jeeb qof shakhsiya lagu ridin, hase yeeshee bulshadii reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo reer Galmudug guud ahaan ay ugu talagaleen in loogu qabtay adeeggii ay ugu talagaleen.
Waxaan marka codsanaynaa, maadaama dowladda Galmudug iyo reer Mudugba iyo reer Gaalkacyo ay ammaanadii ilaaliyeen, abiil waxaan halkaan uga diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilowdo wejigii labaad oo ah waddadaanu inay laami fuusho. Intaas haddaan idhaahdo, weligaa inaad gacanta hoorsato keliya waa laga fiican yahay. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, in degmadu qayb ka qaadato, in gobolku qayb ka qaato, in dowladda Galmudug qayb ka qaadato. Waxaan kaloo ku nuuxnuuxinayaa, 11 kursi baa halkaan taalla, soo maaha? 11-kaa kursi marka ugu yartahay 22 qof iyo wax ka badan ayaa u tartamaya. Inta la yimaado ha laga hadlo. Qof kastoo musharaxa oo Gaalkacyo raba inuu kursi ka helo hadhow, ama ha helo ama ha waayo, soo deegaankiisi maaha? Muxuu ka soo doonay oo inuu isaga sharax hadduusan muxuu ahaa reer Gaalkacyo ahayn? Waxaan codsanaynaa oon weliba hormood ka noqonaynaa musharaxiinta halkan Gaalkacyo kuraas ka rabta in laga bilaabo contribution, lacagaha ay bixin doonaan inuu ku daraan waddadan dhismaheeda laamiga.